Allah mahad leh oo suurtageliyey inaan maanta halkan isugu imaanno annagoo u dabaaldegayna munaasabadda 59 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga, eheladooda, cid walba waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka soo socda inaan gaarno guulo ka badan intii aan soo marnay. Guud ahaan ciidanka qalabka sida oo runtii dalkan u soo halgamay, dadaalkii iyo sacrificekay u soo mareen iyo sharafkii iyo heybaddii ay gaarsiiyeen ciidanka qalabka sida oo aan noqonnay ciidanka runtii ugu sarreeya taya ahaan Afrika iyo caalamka oo meel walbaba laga sheego. Oo hadda markii ugu dambeysay aan tegey magaalada Bujumbura ee Burundi aan tegey, madaxweynahoodu uu ii qiray, anugu waxaan ka raadinaya madaxweynaha inuu ciidanka jooga Shabeellada Dhexe inuu ii dhaafo oo aanan maxaan ku raahdaa aanan dib loo celin. Wuxuu ii sheegay, uu qirtay in ciidanka Soomaaliyeed ay tababareen ciidanka Burundi, hadda na taageerayo, gacantana siinaya. Keliya Burundi ma aha inaan tababarnay, halganada Afrika ka socda kulli qaybaan ka ahayn, halganada kulli ciidamada aan u tababari jirnay, hubkana waa siin jirnay. Macnaheedu waxay ahayd annagu waxa weeye waxaan gaarnay isku filnaansho. Haddase waxaan taagannahay in nala caawiyo oo gacanna la siiyo si aan u gaarno meeshii shalay aan joognay oo aan ku faanaynay ciidankeenna qalabka sida. Waa xaqiiq, ciidanku waa lafdhabarka qarannimada Soomaaliyeed, ciidanku waa tiirdhexaadka difaaca dalka. Dal hadduusan ciidan lahayn qaran ma noqon karo. Madaxweyne iyo dalba waxaa lagu sharfaa inta ciidankiisa dhulku yahay, inta ciidan cir uu leeyahay, inta ciidan bad uu leeyahay yaa lagu xurmeeyaa laguna qiimeeyaa. Macnaheedu waxay tahay ciidankeennu inkastuu soo maray marxalad aad iyo aad iyo duruufo aad iyo aad u adag, laakiin waa maqlayseen taliyuhu warbixintuu idin siiyey oo faahfaahsanayd meesha aan marayno iyo horumarka aan gaarnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah muddo yaroo kooban inaan helno ciidan taya leh. Tiradu way wanaagsan tahay, laakiin taya leh oo ummadda Soomaaliyeed ay maxaan ku rahdaa ku seexan karto. Waxaan rabaa inaan sheego oo aan caddeeyo maanta markii aan arkay bandhigii aad soo bandhigteen, ciidanka aad soo bandhigteen, waxay muujisay in aan isku filnaan karno. Macnaha qalabka aan leenahay iyo ciidanka spiritkiisa waxay muujisay runtii awood ciidanka uu ka difaaci karo cid kasta oo ku soo duusha, cid kasta oo ku soo duusha inuu ciidanka maantaan aragnay oo lasoo bandhigay uu awood u leeyahay inuu ka difaaco. Waxaanse ognahay oo kale qalabku waa wanaagsan yahay, tayadu waa wanaagsan tahay, laakiin waxaa ka sii muhiimsan niyadda iyo mooralka ciidanka. Mooralka ciidankuna wuxuu ka bilowdaa ciidanka marka uu qoranayo. Wuxuu u qoranaya maaha inuu nolol ka helo, inuu shaqo ka helo oo uu ku noolaado maaha. Wuxuu u qoranayaa ciidanka inuu naftiisa u hibeeyo, inuu ciiddiisa u dhinto, inuu dalkiisa difaaco yuu u qoranayaa ciidanka. Marka kulligeen qalbigaan gashanno, kulligeen aan isu sheegno, nabadda annaga yaa ku nool, iyada nooguma noola. Nabaddu waa aasaaska bini aadamka iyo horumarkiisa wey. Nabaddu aan ka wada shaqeynayno nabadda. Nabaddana waxaa keeni kara Ilaahay ka sokow, waxaa ugu horreeya ciidanka qalabka sidaa keeni kara. Shacabkuna way kaalkaalin karaan oo waa taageeri karaan, laakiin nabadda waxaa looga fadhiyaa ciidankaa looga fadhiyaa. Maxaa yeeley iyagaa loo tababaray, iyagaa laga rabaa cadowga inay la dagaalaan, hadduu yahay cadow shisheeye dibadda iyo cadow gudaha labadaba. Waxaa intaas dheer uusan taliyaha ka hadlin doctoriinkii qaabkii aan u dagaali jirnayna waa bedelnay.
Qaabkii awal loo tababaray ciidankeennu waa qaabkaan sheegay oo dabaabadaha iyo ciidanka cirka iyo kulli ay la dagaa ay maxaan ku rahdaa ay ku dagaalgeli jireen, oo ahayd qaab dowlad iyo dowlad ah, conventional la yidhaahdo. Ciidanka dadka hadda aan cadowga aan la dagaalayna hadda iyo qaabkay u dagaalaan conventional ma aha, waa ka duwan yahay. Ciidanka waxaan u tababaraynaa qaabkay u dagaalamaan oo asymmetric la yidhaahdo yaan u tababaraynaa. Waxaanan hubaa muddo yaroo kooban inaan ka adkaanayno. Sidii hore aan ula dagaalaynay runtii ma ah. Xamar markii laga bixinayay sax bay ahayd, conventional bay ahayd, maxaa yeelay iyaguna dhufaysyo qoteen, ciidankeena dhufaysyaa u qodnaa. Laakiin hadda sidii ma aha, hawshoodu waa ku dhufo oo ka dhaqaaq. Marka waa in loo helo ciidan noocaas u tababaran. Wuxuu go'aan ku qaatay taliyuhu marka ciidankeena laga bilaabo doctriinka uu ku shaqayn doono inuu noqon doono sidaas oo asymmetriga ah oo maxaan ku rahdaa siday u dagaalaan aan ula dagaalayno insha Allah.